Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Isniina, 20-ka bisha Juun, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan:
Sanadkan cusub waa kiisaskii noogu tirada badnaa ee soo wajahay, gaar ahaan bisha January ilaa maanta. Carruurta nafaqadarrada isbitaalka la keenay waxay ka badan yihiin 580 cunugay ka badan yihiin. Carruurta 80% nafaqadarra hayso.
Waa carruur nafaqadarro ay kusoo ridatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shacab lagu laayo galbeedka dalka Etoobiya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo beeniyey eedeyn ahayd in musharaxa xisbigaas uu gurigiisa ku hayo shacab hubaysan.
Xogtii ay heleen oo waxba kama jiraan ahayd ayay booliisku sii daayeen. Waxay taasi ku xadgudubtay xuquuqda muwaadanka ama murashaxayaga. Xisbiga Waddani waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu ciidano jirin, ay kuna kalsoon yihiin ilaalada ay haystaan.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan qaxooti shisheeyaha oo qaxootinimo loogu diiwaan geliyay Soomaaliya iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Gelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Shiil. Gustavo Petro oo ka tirsanaan jiray fallaagadii Colombia ayaa ballan qaaday inuu dalkaasi u horseedi doono isbeddel dhab ah kadib markii loo doortay madaxweynihii ugu horreeyay ee garabka bidix ee dalkaasi. Petro ayaa ku guulaystay 55% codadkii la dhiibtay, isagoo ka guulaystay Rodolfo Hernandez oo isaga kasoo horjeeday. Madaxweyne Gustavo Petro ayaa sheegay in guushiisa ay astaan u tahay bilowga marxalad cusub oo gashay taariikhda Colombia. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la kulmay dharbaaxo weyn oo dhanka siyaasadda ah kadib markii isbahaysigiisii ay lumiyeen aqlabiyaddii baarlamanka. Isbahaysigiisa Enable ayaa lumiyey ku dhowaad 100 kursi, iyadoo guulo waaweyn ay soo hoyeen labada xisbi ee midigta fog iyo Marine Le Pen iyo isbahaysiga cusub ee bidixda fog oo uu hogaaminayo Jean Leomek. Rabshado qowmiyadeed oo ka dhacay galbeedka Itoobiya ayaa sababay dhimashada tobanaan qof. Goobjoogayaal ku sugan degmada Gimbi ee gobolka Oromada ayaa sheegay in ciidamada xoreynta Oromada ee kacdoonka wada ay weerar ku qaadeen tuulooyin fogfog oo ay ku nool yihiin qowmiyadda Amxaarada. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka waqooyi ee Maali ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof oo rayid ah lagu dilay weeraro lagu eedeeyey dagaalyahanada jihadoonka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaaladda amni ee gobolada Gao iyo Menaka ay aada uga sii dartay. Koox ka socotay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa kulan la yeelan doonta caasimadda dalka Sri Lanka, Colombo, iyadoo ay ka wada hadli doonaan dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi. Kooxda ayaa la filayaa inay sii wadaan wadaxaajoodyada ku saabsan dib u habeynta deynta. Sri Lanka ayaa markii ugu horreysay taariikhda iska bixin weysay deymaha looga leeyahay dibadda. Ugu dambeyntiina, saraakiisha Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen qarax gaari oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Kaabul. Afhayeen u hadlay milatariga oo la yidhaahdo Khalid Zadran ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay waddo ku taalla waqooyiga magaalada. Weerarkan oo ah kii saddexaad oo maalmo gudahood ah dhaca ayaa daba socday qaraxyo dhowr ah oo dagaalamayaasha dowladda isku magacowday Khilaafada Islaamka ay ka fuliyeen macbad ku yaala magaalada Kaabul, kaas oo ay ugu yaraan ku dhinteen saddex qof. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Shiil.
Mahadsanid, Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Aan ku horeyne dalka Etoobiya, tiro dad ah ayaa lagu dilay tuulooyin fog oo ku yaala galbeedka Etoobiya kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen iyaga oo bartilmaameedsanaya dad ah kuwa laga tiro badan yahay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Dadka ka badbaaday weerarka iyo dowladda ayaa ku eedeeyay arrintaasi koox hubaysan oo ka howlgasha deegaanka oo ah Ciidanka Xoreynta Oromada, laakiin kooxdaas ayaa sheegtay in koox ay dowladdu leedahay ay ka dambeeyaan weerarkaasi. Weerarka ayaa ahaa weerarkii ugu dambeeyey ee weeraro xiriira Oo ahaa qalalaase la xiriira dhinaca isirka oo ka dhacayay dalkaasi. Arrimahan ayaa dhacaya xilli shir dhinaca nabadda ah oo ay Shiinuhu qabanqaabiyeen, ujeedadiisuna ay tahay ka hortagga deganaansho la'aanta ka taagan Geeska Afrika, uu maanta oo Isniina ka furmayo magaalada Addis Ababa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Cali Gele.
Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, weerarkan oo Sabtidii ka dhacay degmada Gimbi ee gobolka Oromada ayaa lagu bartilmaameedsaday dad shacab oo isugu jiray carruur iyo ciroole, waxaana sidoo kale dab la qabadsiiyey guryo. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma ogo tirada dadka ku dhintay weerarkaasi, balse waxaa laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu ay aad u badan tahay. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahi ayaa BBC da u sheegay in dadka qaar midadkooda lagu aasay xabaalwadareedyo, sidoo kalena ay jiraan midad waddooyinka wali daadsan. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dowladda Etoobiya ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in weerarkani uu yahay mid aargoosi ah, maadaama deegaankaasi ay dagaallo xoogan maalmahan ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo jabhadda xoreynta Oromada ee OLA. Waxaase jabhaddani ay beenisay inay bartilmaameedsatay tuulooyin ay degan yihiin dadka Amxaarada ahi ee halkaasi looga tirada badan yahay. Afhayeen u hadlay jabhaddaasi ayaa dhacdadaasi ku eedeeyey maleeshiyaad ay taageerto dowladda deegaanka Oromiya. Etoobiya ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa soo maray rabshado aan horey loo arag oo qabali ah, kuwa oo galaaftay nolosha kumanaan qof, halka malaayiin qof oo kalena ay ku barakaceen. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa waxaa maanta la filayaa inuu ka furmo shir nabadeed ay maalgelisay dowladda Shiinaha oo la doonayo in wax looga qabto xasilooni darrada ka jirta gobolka Geeska Afrika. Shirkani ayaa waxaa ka soo qaybgeli doona madaxda waddamada Bariga Afrika, kuwa oo ka arrinsan doona xasilooni darrada ka jirta gobolka. Dalka Etoobiya oo shirkan martigelinaya ayaa tobanaankii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka faa'iidaystay maalgashiga dalka Shiinaha, waxaa si ragaadiyey colaad sokeeye iyo rabshado qabali ah. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi oo horraantii sanadkan booqasho ku yimid dalkani Kenya ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu door muhiima ka qaato nabadeynta gobolkani Geeska Afrika, waxaana hadalkaasi kadib Shiinuhu uu ergey gaara u soo magacaabay gobolka. Inkastoo dowladda Shiinaha ay maalgelinayso shirkan, haddana waxaa suurtagal ah inaysan si rasmi ah ugu lug yeelan dadaalada dhexdhexaadinta ahi ee lagu soo afjarayo colaadda dalka Etoobiya. Dhanka kale, waxaa aad looga dhursugayaa suurtagalnimada in shirkani uu wax weyn soo kordhiyo xilli dowladda Shiinaha ay isku dayeyso inay saameyn weyn ku yeelato gobolka Geeska Afrika.
Waa tahay, mahadsanid Xasan Cali Geele. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa beeniyey eedeyn dhowaan kasoo yeertay booliska Somaliland oo ahayd in musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu gurigiisa keenay shacab hubaysan oo aan ahayn ilaaladii rasmiga ahayd ee dowladdu u qoondaysay. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Galaal ayaa BBC da u sheegay in xogtaasi booliisku ay tahay mid aan sax ahayn, waxauna booliiska ku eedeeyey in uu ku milmay waxa uu ku tilmaamay dacaayadda xisbiga. Dhanka kale, Wadani waxa uu beeneeyey in maayarka Hargeysa iyo la taliyaha madaxweyne Muuse Biixi ay dhexdhexaadinayaan xukuumadda iyo mucaaradka xilli khilaafka ku saabsan doorashada ee dhinacyadani u dhexeeya uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Maxamuud Aadan Galaal waxa uu u warramay weriye Xasan Galeydh oo marka hore weydiiyey waxa uu kaga hadlay shirka jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Hargeysa.
Waxaan kaga hadlay arrimaha cakiran ee siyaasadda ee Somaliland. Siiba waxaan ka hadlay war-saxaafadeedkii ciidanka booliisku ay sii daayeen, war-saxaafadeedkaasoo aan u arkeeyey inuu gef iyo meelka dhac ku yahay hanaanka shaqada booliiska. Waayo, haddii booliisku xog helo, xogtaasi run iyo beenba way noqon kartaa. Xogta in la hubiyo weeyaan. Xogtii ay heleen oo waxba kama jiraan ahayd oo aan saliya baar lahayn iyay booliisku sii daayeen, baraha bulshada ku sii daayeen. Waxay taasi ku xadgudubtay xuquuqda muwaadanka ama murashaxayaga xisbiga Waddani. Booliiskana waxaa laga rabaa caddaymaha. Waxa kaloo runtii aad ayaan darro u ah eedaha ay booliisku soo qoreen 2 habeen ka hor iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye TV-ga lasoo fadhiisto. Marka waxaa isweydiin leh, haddii xog beenaba lasoo siiyey booliiska, halkeebay u soo mareen xisbiga Kulmiye? Ma booliiskii iyo xisbigii Kulmiyaa mid noqday? Miyay isku milmeen? Xisbiga Kulmiye ma access bay u leeyihiin macluumaadka sirta ah ee booliiska qaranka? Dee ama taasay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa booliiskaba wax looma soo gudbine, booliisku warkaa meelka dhaca ah ee waxba kama jiraanka ah Ee ay xisbiga Kulmiye ku hadaaqayeen iyay sidiisii intay duuduub ku qaateen ay baahiyeen. Taasina ciidankii booliiska waxay ka dhigaysaa waax ka mid a dacaayaadka iyo brobagandada xisbiga Kulmiye. Qodobka labaad ee aan ka hadlay waxa weeyaan war saxaafadeed ay sii daayeen meerka magaalada Hargeysa iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, Mudane Cali Waran Cadde. Waxaan doonayay inaanu caddayno inaanaan howlaha ay ka hadlayeen iyo dhexdhexaadinta u diran. Waxaa keliya ee labadaa oday markay noo yimaadeen aanu kala hadalnay ilaalada murashaxa iyo guddoomiyaha oo culays la saaray. Waynala qaateenoo waxay yidhaahdeen khalad weeyaan in ilaalada la farageliyo oo la siyaasadeeyo. Wax allaale wax kale oo ay mandate u haysteen ma jirto. Marka waxay ku yara xadgudbeenuun wixii aanu isku ogeyn labadaa mas'uul.
Xogaye, maxaad u diidantihiin idinku wadahadallada ay soo jeediyeen Maayer Mooge iyo la taliyuhu?
Horta ergaa noo timi 31 oday oo ah mudanta Somaliland ka kooban. Ergadaasi salaadiin bariga dalka iyo galbeedka dalkaba ka yimi bay ahayd. Ergadaa culimaudiin baa ku jiray, waxaa ku jiray ganacsato, rag mudakara oo Aamina iyay ahaayeen. Kuwaasaanu kalsoonida siinay. Dhaqankeenna ergo ergo la berber eryaa dee waxa weeyaan waa ceeb. Marka sidaa daraaddeed ergaa jirtay, ergadii baa laga warsugayey. Ergadii sidaanu u ognahay ilaa berrito waanu sugaynaa jirto, laakiin madaxweynuhu sidii caadada u ahayd iyuu la meeraysanayaa. Ilaa waktigaa mu arag annagu kalsoonidaanu siinay, laakiin waxaa halkaa ka cad madaxweynuhu inaanu doonaynin cid allaale ciddii dhexdhexaad noqota ama noqon karta. Cali Waran Cadde waa nin mudakara, wuxuu ka mid yahay mudanta odayaasha Somaliland, laakiin waa nin madaxweynaha xil u haya, waa la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, darafka madaxweynuhu ka soo jeedaa. Meeshana waxaa lagu jiraa khilaaf siyaasadeed oo laba daraf baa is haysta, dee ma noqon karo dhex. Meyer Mooge qudhiisu dee hawshii loo egmaday dhexdhexaadintaasi maaha. Waxa aanu ka sugaynay jawaabihii suuqa Waaheen oo iminka beryahan wax hadal haya aanaan maqal. Dee waxaa isagana u fiican runtii inuu awoodda ugu faraa badan howlaha magaalo madaxda uu saaro.
Xogaya, waxaad sheegtay inaanay jirin wax ciidana oo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu haysto oo aan ahayn ciidamada ammaanka ee sugaya ammaankiisa, laakiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu sheegay in ay jiraan muwaadiniin isxilqaamay oo ilaalinaya ammaanka musharaxiinta ama guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka. Injineer Faysalba hadduu qiray, idinku maxaa u diidantihiin?
Injineer Faysal dee tiisuu ka hadli karaa tiisa, laakiin xisbiga Waddani umana hadlayo. Maaha macquul iyo wax aqliga gala inuu yidhaahdo ciidan baa jira oo uu Waddani u hadlo. Waddani anigaa warfaafinta u qaabilsan, had iyo goor maalin kastaba ama maalin dhaaf waan tagaa guriga murashaxa iyo guddoomiyaha. Wax ciidanoo joogaa ma jiraan. Ma in guryaha dadku ku badan yihiin sidii Madaxweyne Muuse Biixiba markuu Muuse Biixi keliya ahaa ee uu murashaxa ahaa, dee aadba waad garanaysaa gurigiisu jaam buu ahaa. Guriga murashaxa Cirana waa sidaasoo kale uun, waa jaam, dad badan baa jooga, laakiin wax ciidana iyo wax hubaysan arrintaasi waa barkumataal, waa waxba kama jiraan. Faysal baad isaga weydiinaysaan ciidankuu ka hadlayo. Dee hadduu isagu ciidan haysto uu leeyahay ciidan baan haystaa, waa isaga iyo danihiisa. Laakiin xisbiga Waddani waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu ciidana jirin, ay kuna kalsoon yihiin ilaalada ay haystaan ee iminka u shaqaysa xisbiga.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Maxamuud Aadan Galaal, oo u warramayey wariyaha Xasan Galeyr. Halka aad weli naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa sare u kacay tirada carruurta ay nafaqadarradu soo ridatay, iyadoo isbitaalka degmada ay buux dhaafiyeen carruur la ildaran nafaqadarro, taas oo ay sabab u tahay abaaraha muddo ka taagnaa gobolka. Howlwadaanada caafimaadka isbitaalkaasi ayaa sheegay in ilaa iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay qiyaastii 27 carruura ay u dhinteen xanuuno la xiriira nafaqadarrada, iyadoo carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5 sano ay tahay kuwa wajahaya dhibaatada ugu badan. Haddaba si aan arrintan wax badan ugu ogaano, waxaanu waraysi la yeelanay Yaxye Cabdi Cali oo ah agaasimaha isbitaalka Maxaas, waxaana uu u warramay Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Isbitaalkii guud oo degmada Maxaaseed iyo nawaaxigiisa waxaa ka jirta xaalad culaysyo iskaarsaday ee abaarta sababtay, culayskaasoo dadkii iyo dunyadii iyo daaqii saameeyey, maadaama abaaru ay dhacday 3dii sano u dambeysay.
Si qaasa isbitaalka degmada Maxaaseed culayska ugu weyn oo soo wajahay waxay tahay maadaama roobabkii la filayay ayna da'in, baraagihii iyo bacihii iyo dadkii ku noolaa jireen ay biyo oo dhan ayna ku shubin, daaqna uuna jirin, dadkii waxay u soo hayaameen, u soo barakaceen xoogooda degmada Maxaaseed iyo nawaaxiga ku dhadhow, meesha ugu dhadhow. Sidaas awgeed waxay kaliftay in carruur nafaqa daraa oo heerkooda aad u sarreyso ay keenaan. Kaysaska labaad oo ugu badan oo isbitaalka uu wajahana waxaa ka mid ah shubanno dilaacay degmada Maxaaseed iyo nawaaxigeeda, maadaama aan ognahay roob yarada dilaacday in biyo nadiifa aan la helayn. Culayska saddexaad oo isbitaalka uu wajahayo waxay tahay haweenkii oo aad u liito, gabadhii mid cunug nuujinaysay iyo midii uurka lahayd buu dhiigooda aad iyo aad u liito, dhiig yari zaa'id ay ka jirto.
Ilaa iyo haatan tirada carruurta nafaqadarrada hayso ee cisbitalka la keenay waa imise?
Sanadkan cusub waa kiisaskii noogu tirada badnaa ee na soo wajahay, gaar ahaan bishan. Si guud markaan uga hadlo, from January ilaa maanta carruurta nafaqadarrada isbitaalka la keenay waxay ka badan yihiin 580 cunug ay ka badan yihiin carruurta nafaqadarrada, weliba complicationka uu la socdo. Ma aha nafaqadarrada bas, xaaladda guud oo degmada iyo nawaaxigeeda ka jirto carruurta 80% nafaqadarra hayso, laakiin levelada nafaqadarrada ay kala gaarsiisan tahay moderate iyo severe loo kala qaybiya. Annagana waxaa nagu adkaatay uma helayn blambitka iyo waxyaabaha loogu talagalay uma helayn.
Waayahay, ilaa iyo haatan maxaad u qabateen tiradaas aad sheegtay ee carruurta nafaqadarrada ay hayso?
Waxaan u qaban anaga ka dhakhaatiir ahaan, waxaan nahay niman dhakhaatiir oo dhalinyaro oo deegaanka ah. Isbitaalka uu xiran aan samata bixin awgeed aan u furnay. Waxaan u qaban karnay wax kasta oo aan awoodno, haddii ay tahay in aan caano ugu soo qaadno isbitaaladana waxyaabaha nafaqaynta u baahan yahay, inaan ugu soo qaadno isbitaalkii weynaayo gobolka, ay naga taageeraan carruurta nafaqadarrada isbitaalka u jiifto. Aan dhihi karin referral, aan dhihi karin, maadaama Beledweyne Maxaas 140 kilomitir ay isku jiraan, ayna adag tahay inay dadkii Beledweyne gaaraan. Isbitaal Beledweyne way naga aqbaleen, wayna nagu taageereen wax kasta ay awoodaan. Intii bilo aan soo shaqaynaynay, 10kaas bilood aan soo shaqaynaynay, kaalmada keliya oona helna waxaan ka helaynay isbitaal Beledweyne, inta asiga la siiyo nagu kaalmeynaya.
Waxaad sheegtay in culeysyada cisbitalka haysto ay ka mid tahay dadka uu soo ridanayo shuban biyoodka. Maxaa sababay xilligan shuban biyoodka?
Shuban biyoodka waxaa sababay maadaama aan wada ogsoonnahay abaarta 3dii sano u dambeysay da'day inay dadka biyo ku filan ayna haysan. Waxaa la helayaa biyo yar, biyihii dadka waxay isticmaalaan baraago, baraagtoo aanan nadiif ahayn, maalmahay ku jiraan oo daaha, dadkii biyaha markaas ay cabaan. Sidaas awgeed ayuu shuban ka dilaacay, shubankana heerkiisa aad u sarreeya.
Carruurta nafaqadarrada hayso ee cisbitalkiina la keenay ilaa iyo haatan da'dooda imise ayay u dhexaysaa?
Waxay u dhexaysaa ciyaalka 5 bilood ilaa 5 sano. Carruurta ugu tirada badan oo la keenay 5 sano ilaa 6 bilood ay u dhexaysaa.
Wax ilaa hadda dhimasho ah oo nafaqadarradaas darteed u dhintay ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Waa imise tiradooda?
27 cunug waa.
27 cunug ayaa nafaqadarro u dhimatay.
Haa.
Waxaad sheegtay in nafaqaynta carruurtaas la idinkaga keeno cisbitalka weyn ee magaalada Beledweyne. Ma idinku filan yihiin maadaama aad sheegtay in carruur aad u fara badan cisbitalka la keenay?
Naguma filno, mana nagu filnaa karo, maadaama isbitaal Beledweyne aan ognahay asiga inay ka furan tahay qayb SC OTB ah, qaybtii asiga la siiyo oo wax wuxuu noogu soo gooyaa annaga aan nagu filnayn, asigana aan wax ka dhibay. Marka nafgaarsiinay ahayd hal iyo labo shan carruura loogu talagalay, mararka qaarna isbitaalka waxaa soo jiifta 25 carruura soo jiifato. Marka naguma filno, ma nagu filnaa gaari.
Waalidiinta marka maxaad kula talisaan si aysan nafaqadarrada mar kale ugu dhicin?
Waxaan samaynay isxilqaan dhakhtarnimo, annagoo ka baxnay degmada Maxaaseed, waxaan tagnay 12 tuulo oo degmada Maxaaseed hoos tago, oo haddaan ka xusi karo Goobo, Teedaan, Raqso ilaa Bukurra, tuulooyinkii ugu waaweyn oo degmada Maxaaseed hoos tago. Marka waxaan ugu tegaynay guri guri, cid kasta oo isbitaalka noogu timaadana waxaan u sheegaynay cunugii nafaqa daraa inay isbitaalkii degmada yimaadiin, carruurtana meesha lagu nafaqeeyo. Ciday timaadana waxaan u sheegaynay ilmaha kaloo idinka dambeeya soo qaadaan dhahayna kula talinaynay, wixii derisana gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii, maxaa lagu gartaa cunuga nafaqadarrada hayso ee ilmaha kale looga dhex gartaa?
Cunuga marka koowaad miisaana la saara, waxaa la isku fiiriyaa dherarkiisa iyo miisaankiisa. Shayga labaad waxaa la isku fiirinaa da'diisa iyo haddana miisaankiisa iyo muuqiisa. Waa marka saddexaad waxaa la isku fiirinaa cunuga MUAC waxa la yidhahdo, jijinkiisa cabir loogu talagalay oo ciyaalka nafaqadarrada laga cabirahay leedahay. Saddexdaas criteria in hadday israacaan cunugaas, muuqiisana waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo kuwa caawin oo ka mid yahay. Sidaasaa lagu gartaa calaamadaha ilmaha looga dhex saari kara.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Yaxye Cabdi Cali, agaasimaha isbitaalka Maxaas, oo u warramayay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga. Soomaaliya oo malaayiin dadkeeda ay qaxooti ku yihiin wadamo kala duwan oo dunida ah sababo la xiriira colaadda iyo gaajada ayaa laftigeeda waxaa soo magangeli doontay oo hadda qaxooti ku ah kumanaan qof oo ka kala yimid dalal ay dagaallo sokeeye ka socdaan sida Yemen, Syria iyo Zanzibar.
Kumanaankaas qaxootiga ah qaarkood qaxootinimo ayaa loo diiwaangeliyey, halka kuwo kalena ay weli yihiin magangelya doon. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa xaaladda qaxootigaas ka wareystay Maxamed Macalin Kuulow oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliya.
Walaal, qaxootiga Soomaaliya jooga horta waa laba nooc. Waxaa ugu badan Yemeniin oo hadda Soomaaliya jooga. Gobolada waqooyina waxaa u badan ayagana dad Etoobiyaan ah oo magangelya doonka ah, oo laakiin si 100% aan loo aqoonsanin inay qaxooti yihiin. Marka majority dadku ugu badan waa qaxootigaas. Intooda badan dalka wax geesis waa joogaan, koonfurta waa joogaan, waqooyi waa joogaan, inta badanna waa Yemeniin. Waxayna kasoo galaan Boosaaso iyo Berbera ilaa iyo qaar Muqdisho toos u imaada.
Tirada guud ee qaxootiga ee Soomaaliya hadda jooga iyo waddamada ay ka kala yimaadeen ma la yaqaanaa?
Qaxootiga horta tiradooda guud marka la dhahaa ilaa iyo 32,961 waa tira intaa leeg. Marka wadamada ugu badan number one waa sidaan kuu sheegay Yemen, two dad asylum seekers oo macnaha weli qaxooti loo aqoonsan laakiin process ku jiro waa Itoobiyaanka iyagana. Waxaa jira dad Siiriyaan ah oo ayagana dagaaladii kasoo kacay oo ilaa iyo tira adiga badan ah. Marka annagana waan qaabilnaa, waxaana kala kaashanaa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR.
Kuulow, dadka qaxootiga ee yimaada marka qaxootinimada loo aqoonsado maxay qabtaan? Noloshooda maxay ku tiirsan tahay?
Dee horta Soomaaliya waad og tahay, dowladda marka hore saa uma sii awood badneen, laakiin hadda way soo roonaatay wax walbaba. Annaga waxaan la shaqeynaa hay-adaha caalamiga, gargaarka iyo taakuleyntan inta badan waxaa bixiya hay-adaha UNHCR ay kamid tahay. Annagana waan caawinaa, oo marka ugu horeysaba dowladdu waa in ay raalli ka ahaatay in horta la ogolaado qofku inuu qaxooti yahay. Marka intaa kadib waxaa la sameeya adeegaa la siiya, adeegii ay kamid yihiin caafimaad, ay kamid yihiin waxbarasho, ay kamid yihiin waxyaaba noloshooda ay ku maareeyaan, amise ay ahayn ay biilkoodii ka helaan ama xirfad hataa oo la baro oo macnaha farsamooyin ay ku bartaan. Marka waa adeeg kala duwan ay helaan.
Dadka xirfadaha leh ama xirfadaha la baro hadhow shaqo ma helaan oo ma laga caawiyaa inay helaan work permitkii oo kale, inay waddanka ka shaqayn karaan oo ay noloshooda maareyn karaan?
Hadda tusaalaha Muqdisho marka laga hadla, maadaama qaxooti badan oo Yemeniin ay joogaan, dadka farsamada bartay cid u diidaysa malaha, meel walba ka shaqaystaan. Qaar ayaga hataa dukaamahooda furtay. Marka iyo meela oo maadaama dadkan especially gaar ahaan Yemeniinta ah dad intooda badan xirfad hor u lahay oo kab keliya ama soo ahayn la taakuli u baahnaay ama soo ahayn kuwa inta ku bartayba way u furan tahay. Annaga culays ma saarno. Marka waa si fudud oo dhib yaraan ah bay ku gutaan howlahooda ganacsi.
Dadka magangelya doonka ah ama aad asylum seekerska tiraahdaan, hanaan nooceeyaa la marsiiyaa? Sidee qaxooti ku noqdaan?
Walaal, horta sharciga qaxootiga oo Refugee Act la dhaha weli lama dhammaystirin. Laba aqrin oo baarlamaan ku maray, mid baa usii dhiman. Laakiin si qaxootiga ugu badnaay oo ah sidaan kuu sheegay Yemeniinta, processka ay soo mareen waxay ahayd wax la dhaha prima facie, oo ah dowladda in ay ogolaatay in dadkaas qaxooti ay naqtaan. Intaa kadib waxaa jira guddi go-aanka gaarista ee dadka magangelya doonka ah. Marka guddigaas sida hadda aan sharciyan, macnaha haddii sharcigaas sida aan rajeynayna baarlamaanka soo socdo uu meelmarsii doono, waa guddi ka kooban hay-ad kala duwan oo dowladda ah. Marka mas-uuliyaddooda ugu weyn waxaa waye in qofkan ay u aqoonsadaan inuu qaxooti yahay in kale. Marka processkiisana ilaa ay adiga muddo 6 bil meelahaas inuu qaato qofka waqtigu dalka joogi, baahidii keentay, waayo muxuu kasoo cararay, meel uu ku laaban kara miyaa misena meel uusan ku laaban karin. Marka haddii si sax loo ogaado qofkan in dhiban uu yahay, uu soo cararay, magangelyadoon uu yahay, waa la siinaa xaqiisa wixii sida maadaama Soomaaliya ay kamid tahay dalalka aqoonsan sharciga caalamiga ee 1951 Refugee Convention.
Soomaaliya dadkeeda iyaday qaxooti yihiin, malaayiin qof baa la yidhahdaa adduunka way ku firiirsan yihiin oo qaxooti ah. Dadkani Soomaaliyadaas dadkeedii ay ka qaxeen oo ay qaxootiga yihiin oo weliba colaaduhu ay ka jiraan, sidee u yimaadaan? Markaad la kulantaan maxay idiin sheegaan Soomaaliya inay nolol kasoo raadiyeen?
Soomaali waxyaabaha ugu badan ay u imaadaan sida Yemeniinta oo kale waxaa waye xiriir hore u dhexeyn jiray xilligii hore markii Soomaalida xagga oo kale aadi ama soo yaheen qaar hataa asalkooda asliyan Soomaali kasoo jeedi. Basically su-aashaas marka la fiirin waxaa waye dadka Soomaalida dad furfuran inay yihiin. Mar Dagaaladii waxa laga soo tago oo isdhexgalka iyo waxyaabahaas ay u fudud ayag in ay sameeyaan. Marka loo fiiriyo wadamada kale, hadda Kenya oo kale markaad fiirisid, qaxootiga waxay ku xareysan yihiin meel oo Dadaab refugee camp. Marka annaga oo kalena waxa weeye hadduu qofku qaxootiga shahaadadiis wato, dalkan meeshuu rabo u tagi karaa. Marka keliya waa uun haddii garoomada local flight uu ka dhoofayo, macnaha in loo fududay, laakiinse waxa weeye furnaanshahaas iyo fursadahaas kule iyo jiiraannimada oo macnaha hadda toos Yemen markay hadda kasoo baxaan oo kale, Jabuuti ay soo maraan, Boosaaso ama toos waxay u imaadaan Boosaaso iyo Berbera labadaas.
Kaasina waxau ahaa Maxamed Macalin Kuluq oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliya oo uu waramayey Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay, inkastoo sannado ka hor dowladda Soomaaliya ay qarash ku bixisay dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Caabudwaaq, haddana garoonkaas ayaa la sheegayaa inuusan u diyaarsanayn in lagu ciyaaro sababo la xiriira khilaaf soo kala dhex galay bahda isboortiga magaaladaasi iyo shirkadda loo xilsaaray dhismaha garoonkaasi. Wararka ayaa sheegaya in xitaa roogii cagaarnaa ee garoonkaasi yiilay ay la tageen dabaylo iyo roobab mararka qaar halkaasi ka da'ayay, inkastoo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku bixisay in ka badan $100,000. Buraale Qooje oo ah guddoomiyaha isboortiga ee Caabudwaaq ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha dhaliyey muranka iyo waxa hortaagan dhammaystirka dhismaha garoonka. Samiira Cabdulaahi Jaamac ayuu u warramay.
Walaal, horta waa runta, garoonkaas kow waagi Xasan Cali Khayre yimid baana la siiyey. Galmudug garoonka ugu horreeyey oo la baxshay, garoonada ba bixinayay kow baana u ahayn. Garoonkaasna waxaa la siiyey kambeni, kambeni baa dhismihiisa dhisayey. Waagaana maamul baa meesha joogay oo isboorti baa niman baa la shaqaynhayay. Kabacdina haddee maamulkii maamul kalaa bedelay. Kabacdina haddee ninkii qandaraaska hayay baa hawsha sida halkaa gaarsiiyey oo hawsha hayay. Wax la xisaabtantay iyo wax daba joogtana muusan lahayn. Anigu kolley mar dhow baa la magacaabay oo laftiga dadilooyin baa magacaabanahay. Markii la magacaabana ninka kambaniga leh waana is aragnay, waana wada fadhiisanay. Hawlihaasna dee garoonkana waa ka wada hadalnay. Waxaana ku yidhi niyo maadaama la magacaabay oo meesha la keenay, waxaan rabaa inaad garoonka igu wareejisid. Lacag buu sheegtay fara badan. Waagii horena dee shirkadii lacagta sheegatana cadideedu waa la yaqaanaa, dugmiyada waa layaa, lacag 13,000 oo bay ahayd oo shaqada lagu dhamaystirayo. Kabacdina iyadoo halkaa marayso aniga meesha lay keenay, anna maalintii halkaa lay keenay shirkadii baa wada fadhiisanay. Shirkadii markaa wada fadhiisanay wuxuu ii sheegay lacag 40,000 inuu leeyahay.
Kolkii hore lacagtii loo qoondeeyey oo dowladdii Kheyre ay u qoondeysay in lagu dhiso ee garoonka imisay ahayd?
Lacagtii hore oo garoonka uu Kheyra baxsho waxay ahayd $101,710.32. Lacagtaas intaa leegorta waa lagu wareejiyey. Kolley dee waana dareemaysaa, sawiradan waa aragtay, wax lacag intaa dhan meel lagu qabtay meesha uma eka oo waa aragtay soo baaba u tahay. Xasan Cali Khayre markuu imaanayey Dhuusamareeb, shirkadu way u tagtay, waxay dhaheen shaqadii waa dhamaystiraynaa, wax yar baa sinagaa ciid buuxbuuxis iyo garaacis baan u baahan nahay. Lacag 13,000 bay shirkadu sheegatay. Haddee 13,000 kunna waxaa la yidhi kambani baa tiina, markaa dhamaystaan baa layna siinayaa. Kolley meeshaana wuxuu garoon keliya mu ahayna, wuxuu ahaa waa garoon iyo bas iyo qalab xafiiseed iyo basketball buu ahaa, garoon loogu talagalay basketball ah. Intiiba waa isku dumeen, waa isku baaba'een oo wixii o dhan waa isku rasaysan yihiin. Shirkaduna waa dhaweytana way weydiidayba inay garoonka loo soo dhawaadaba. Anna dugmentiyadii iyo cadaymihii iyo wixii o dhanna waa haystaa oo had yeertaan haddii alla yidhaahdo waxaan rabnaa inaan kiis furano oo maxkamad iyo wixii wax naga qabanaya, iyo maadaama hadda awalba xafiis ra-isul wasaare uuna siiyey garoonka waaga hore, haddana ra-isul wasaare la magacaabay, waxaan rabnaa ninkii halkaa inaan umarno wadooyinka haddii alla yidhaahdo.
Markii adiga lagu doortay, ma isku dayday in dowladda haatan joogtay iyo dowladdii hadda xilka ka wareegtayba aad caawimaad weydiisato si garoonka dhismihiisa loo dhammaystiro?
Horta waa runta walaalay. Horta markii aniga lasoo magacaabay, mar dawladdu xoogaa is haysatay bay ahayd, oo markaa doorashada la gelaya iyo khilaafaadka xoogaa socday bay ahayd, iyo markii waxay ahayd doorashada xildhibaanada socdeen Galmudug iyo xildhibaanada doorashada ka socoto xilli.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Buraale Qooje, guddoomiyaha guddiga ee isboortiga ee Caabudwaaq. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni subaxnimo.